Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku jirnay baxru tawiil, albaxru tawiil aakhirkiisaynu ku jirnay, gaar ahaan mulaaxadaadkiisa. Waxaa sheekhu uu yidhi: ida istacmala ashaaciru, hadduu shaacirku isticmaalo axada adrubi hada albaxri, baxrigan darbiyadiisa mid ka mida, darbiyadii athalaatha, saddexda ahaa, oo kala ahaa mafaaciilun oo ya-da la daayey, mafaacilun oo ya-da la jaray, iyo mafaacii oo lun la jaray. Intaa hadduu midkood isticmaalo, wajaba waxa waajib ah iltizaamuhu, inuu laazimo ayaa waajiba, yani joogteeyo jaritaanka, xataa nihaayati alqasiidati, ilaa gabaygu dhammaanayo, cala alaglabi, sida faraha badan. Yani inuu laazimo ayaa waajiba sida faraha badan. Marmarka qaar way dhacdaa shucarada qaarkood inay ka baxeen, laakiin sida waajibka waxa weeye darbigaad doorato inaad laazimto. Tusaalahaan, haddii aad doorato darbi taam ah oo mafaaciilun ah, inaad laazimto min awalihi ilaa aakhirihi, gabayga bilowga ilaa dhamaadka inaad noocoo laazimto. Haddii aad doorato darbun maqbuud oo mafaacilun iyada laga jaray, inaad laazimto. Haddii aad doorato mafaaciin, waa lamid. Wuxuu yihi: albaxru tawiil, baxru tawiilku min akthari albuxuuri, wuxuu ka mid yahay badaha kuwa ugu badan isticmaalan, xagga isticmaalidda buxuurta ugu isticmaalka badan buu ka mid yahay. Oo waxa bay markaa tilmaameen udabada qaarkood inuu yahay, inay ku yimaadeen thuluthu ashcaari alcarab, gabayada carbeed marka saddex loo qaybiyo meel ka midi inay baxru tawiilba ku socoto. Xoogaa mubaalaqa ku sugan warkaas. Wayatasicu, wuxuu markaa uu deeqayaa, uu ballaadhan yahay, lijamiici aghraadi ashicri, ujeedooyinka gabayga dhammaantood. Aghraadu shicri lix baa culimadu ay ku sheegaan inay ugu muhiimsan yihiin, ama lix baa yihiinba. Mid waxa weeye almadiix, waa ammaanta. Midna waa alfakhr, waa faanka. Midna waa alhujaa, waa weerarka. Midna waxa weeye alghazal, haasaawaha. Midna waa alwasfu, tilmaanta. Midna waa alrithaa, baroordiiqda. Lixdaa arrimood ee carabtu ay ka gabaydo waxa ugu waa baxriga ku habboon intaba waa baxrigan. Wa bikhaasatin, si gaar ahaaneed wuxuu ku habboon yahay alfakhr, faanka, walxamaasa, dardargelinta ama guubaabinta, walmadx iyo ammaanta. Marka fakhriga iyo xamaasadu way soosgelayaan, oo udabadu waxay yidhahdaan, ama culimada adabku waxay yidhahdaan, alxamaasa waa min alfakhr, waxay ka mid tahay faanka. Walihaada, sidaa awgeed bay rakiba matnahu, dhabarkiisa ay koreen ashucaraa, abwaanadii almutaqadimuuna horreeyey, oo baxru tawiil bay ka gebiyeen weyi, walmutaakhiruuna iyo kuwa dambaba. Wa akharu, way farabadiyeen, min annadmi fiihi, inay wax ka tiriyaan baxrigaas. Tadriibaatun cala albaxri tawiil, laylisyo baxru tawiilka ku soconaya. Qaala almutanabi, Mutanabi wuxuu yidhi, waa Axmed bnu lxusein Alkindi, Abutayib ninkii la odhan jiray, wuxuu yidhi: calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu. Calaa qadri ahli alcazmi, dadka go'aanka u saaxiibka ah qadarkooda, ama kolba inta ay qadarkooda uu yahay, ayaa ta'ti ay timaadaa alcazaa'imu, go'aamadu. Wa ta'ti, way timaadaa, calaa qadri alkiraami, deeqsiyada qadarkooda ayay ku timaadaa almakaarimu, deeqduna. Calaa qadri ahlilcazmi, dadka go'aanka u saaxiibka ah qadarkooda ayay ta'ti ku timaadaa alcazaa'imu, go'aamadu, jamcu caziimatin. Wa ta'tii, way timaadaa, calaa qadri alkiraami, deeqsiyada qadarkooda ayay ku timaadaa almakaarimu, deequhuna, jamcu makrumatin. Markaa meeliskaa taqdiic buu ku leeyahayoo ku tababaro adigu. Marka waynu boobsiinaynaa inta hore buxuurta, qaybta hore insha Allahu tacala taqdiicin doonaa. Calaa qadri, calaa qadri, calaa qad intaan kusoo koobo. Calaa mutaxarik, mutaxarik saakin, qad mutaxarik saakin, waxa weeye facuulun, calaa qad facuulun. Ri'ah, ri'ah.
Ri'ah lil caz, ri'ah mutaxarik mutaxarik saakin, lil mutaxarik saakin, caz mutaxarik saakin, mafaaciilun. Ri'ahlil cazm, ri'ahlil cazm. Mitatil mi mitatil mitatil mita mutaxarik mutaxarik saakin, til mutaxarik saakin, mitatil facuulun. Cazaimu, cazaimu. Waxaa la raacinaya wowgaas ishbaaca. Cazaimu, cazaa mutaxarik mutaxarik saakin, imu mutaxarik mutaxarik saakin, mafaacilun, mafaacilun. Waa caruudadii uu ku sugan yahay qabdi sidii loogu talagalay wey. Wata'tii calaa qadri lkiraami almakaarimu. Wata'tii mutaxarik mutaxarik saakin mutaxarik saakin. Wata'tii facuulun calaa qad, calaa qad ril, calaa mutaxarik mutaxarik saakin, qad mutaxarik saakin, ril mutaxarik saakin, mafaaciilun calaa qadri mafaaciilun. Kiraamil, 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 kiraa mutaxarik mutaxarik saakin, mil mutaxarik saakin, facuulun. Makaarimu, makaarimu. Maka mutaxarik mutaxarik saakin, rimu mutaxarik mutaxarik saakin, mafaacilun. Waynu garanay caruudadii inay tahay mafaacilun oo iyada la jarayay marka horeba, laakiin darbiga maanta wuxuu doortay shaacirku inuu noqdo isaguna maqbuud si silag ya-da in laga jaro. Marka waxa ku sugan qabdi baa ku sugan, qabdi. Waxaa lamida meeriska kusii xiga, waa laba meeris. Wa qaala Abu Firas, Abu Firas Alxamdani wuxuu yidhi, Abu Firas Alxamdani magaciisa Alxaarith ibnu Saciid Alxamdani ayaa la odhan jiray, ibnu cami Sayf Dawla, waxay ilmaadeer ahaayeen Sayf Dawlat Alxamdani. Wuxuu yidhi: musaabi jaliilu waalcazaau jamiilu wadannii biana Allaha sawfa yudiilu jiraaxun taxaamaha alusaatu makhaafatan wasuqmaani baadin minhuma wadakhiilu. Musaabii waxa igu dhacay jaliilun waa weyn yahay, musiibada igu dhacday waa weyn tahay. Musaabii waa master mimiya. Musaabii yacni musiibadaydu jaliilun waa weyn tahay, walcazaau tacsiduna jamiilu waa qurxoon tahay. Waa markii ninkan la qabtay uu ku dhacay fi lasri, markii ay Bizanta dowladdii reer Ruum ay qabsadeen weeye, maxbuus ahaan u qabsadeen. Wadannii biana Allaha sawfa yudiilu, wadannii malahayguna waxa weeye biana Allaha Ilaahay sawfa yudiilu inuu bedeli doono xaaladda. Sawfa yudiilu ay yugayiru alaxwaal. Jiraaxun hiya jiraaxun, yani waxa igu sugan waxa weeye jiraaxun waa dhaawacyo, taxaamaaha ay iska ilaaliyeen al usaatu dhakhaatiirtii, taxaamaaha tajanabaha ay ka fogaadeen al usaatu ay alatibaau dhakhaatiirtii, makhaafatan cabsi daraaddeed. Wa suqmaani iyo laba xanuun ayaa igu sugan, baadin mid muuqda oo minhumaa labadaa ka mida, iyo wadakhiilu iyo mid qarsoon. Dakhiil wuxuu ka wadaa fi daakhili ljismi, qarsoon oo hayru daahir aan muuqanahayn. Labadaa meelisna wuxuu ku leeyahay taqdiici. Calaamad baan ku siinayaa yaa aalib alcilmi. Musaabi jaliilu walcazaau jamiilu. Haddii xarafka u dambeeya ee saxiixa waa laamta, waxa ka horeeya uu yahay xaraf xarf mad ah, markaas Miisaanku ama wuxuu ku socdaa mafaaciilun oo ya-da sugan, ama waa mafaacii oo lun baa laga jara, sidii loo baahnaa marnaba kuma socdo. Musaabi jaliilun, musaabi, musaa mutaxarik mutaxarik saakin, b mutaxarik saakin, facuulun jaliilun jaliilun wal jali mutaxarik mutaxarik saakin, lun mutaxarik saakin, wal mutaxarik saakin, jaliilun wal mafaaciilun. Cazaau cazaau cazaa mutaxarik mutaxarik saakin, u mutaxarik, facuulu maxaa ku sugan? Qabdi shalay soo marnay. Facuulu nuunkii baa laga jaray. Cazaau facuulun. Jamiilu jamiilu jami mutaxarik mutaxarik saakin, lu mutaxarik saakin, mafaaci waxaa ku sugan halkaas xadfi, waa darbun, waxa weye caruudun maxduufa, caruudun waa caruudo uu ku jiro xadfi. Meeriskana waxaa ku sugan tasriic inuu ku sugan yahay, waxaa ku caddaynaya caruudadu kuma iman jirin mafaaci, waxaa loogu keenay liajli inay waafaqdo darbiga uun. Jamiilu marka waxaan doonaynaa hadhow waxaa shardiya in darbiguna ku yimaado mafaaci, waa kow, isku qaafiyo noqdaanoo laamkaa damisan ee ya-du ka horeysa in la keeno, intaa waa in la helo. Wadannii biana Allaha sawfa yudiilu, wadan nii saa u kala go, wadan iyo nii, wadan mutaxarik mutaxarik saakin, ni mutaxarik saakin, facuulun bian bian nal laa, bian nal laa, bian mutaxarik mutaxarik saakin, nal mutaxarik saakin, laa mutaxarik saakin, biana Allah mafaaciilun hasawfa ha sawfa hasawfa hasaw mutaxarik mutaxarik saakin, fa mutaxarik, facuulu facuulu waxaa ku sugan qabdi, nuunkii baa la jaray. Yudiilu ayaa u dambaysa, yudiilu waxaa lagu darayaa wowdaas xagga qoraalka. Yudiilu yudi mutaxarik mutaxarik saakin, lu mutaxarik saakin, mafaaci. Marka waxay ku timi mafaaci, tii horena waxay ahayd mafaaci, waxaa ku sugan tasriic, waa la iswaafajiyey. Waxay ka siman tahay laba arrimood bay iska waafaqayaan, waxay iska waafaqayaan xagga miisaanka mafaaci mafaaci iyo xagga qaafiyada jamiilu yudiilu, laamka ugu dambe, labada ugu dambeeya. Wowgaana waxa loo qorayo ishbaac marka la taqdiicinayo wey. Meeris kalaa i dhiman, jiraaxun jiraaxun taxaamaaha jiraaxun jiraaxun jiraa mutaxarik mutaxarik saakin, xun mutaxarik saakin, jiraaxun facuulun taxaamaahal taxaamaahal taxaamaa taxaa mutaxarik mutaxarik saakin, ma mutaxarik saakin, hal mutaxarik saakin, taxaamaahal mafaaciilun usaatu usaatu usaa mutaxarik mutaxarik saakin, tu mutaxarik, facuulu waxaa ku sugan qabdi, nuunkii baa laga jaray, usaatu facuulu makhaafatan makhaafatan nuunkana nuunkii waxaa la qorayaa tanwiinta, makhaafatan makhaa mutaxarik mutaxarik saakin, fatan mutaxarik mutaxarik saakin, mafaacilun waa taa caruudadii kusoo noqotay sidii asalkeedii ahayd. Asalkeeduna muxuu ahaa? Qabdi, nuunka in laga jaro. Mafaacilun Meeriskii hore waxa ku jirta tasriic baa ku jiray, laakiin gabayga hore waxaan soo marnay tasriic inuu gelayo meeriska u horeeyo. Sidoo kale qasiidada dheera uu tirinayo oo Firaas Alxamdaani Musaabi Jaliilu waa qasiido cajiibehe, meeriska u horeeya tasriic ku jira. Kan laakiin biduuni tasriic waa taa calaa asliha ku timi. Wasuqmaani, wasuqmaa, wasuqmaa, wasuuqo mutaxarik mutaxarik saakin, maa mutaxarik saakin, facuulun, wasuqmaa facuulun, nibaadin, nibaa din min, intaas oo gooso, nibaa mutaxarik mutaxarik saakin, din mutaxarik saakin, min mutaxarik saakin, mafaaciilun, nibaadin min mafaaciilun, humaa wa, humaa wa, humaa wa, humaa mutaxarik mutaxarik saakin, wa mutaxarik, facuulu, facuulu, dakhiilu, dakhiilu, dakhi mutaxarik mutaxarik saakin, lu mutaxarik saakin, mafaaci. Marka labada meeris oo qura maaha, qasiidada oo dhan min awaliha ilaa aakhiriha darbigeedu waa mafaaci. Mafaacina maxaa ku jiray? Xadfi. Xadfiga maxaa laga wadaa? Lun baa laga jaray, lun oo dhamaystiran baa la jaray. Lama hore waxay ahayd mafaaciilun, markaa lun baa go-an min awaliha ilaa aakhiriha qasiidadaasi, qasiidatu Abi Firaas Alxamdani Alxaarith ibni Saciid Alxamdani. Wa qaala Azahaawi, abwaanka loo yaqaano Azahaawi wuxuu yidhi, Azahaawi waxaa la odhan jiray Jamiil Sidqi Alciraaqi, Jamiil Sidqi Alciraaqi wuxuu yidhi: calaa kuli cuudin saaxibun wa khaliilu, wa fii kuli beytin raannatu wa cawiilu. Qofka garanaya markuu sidaa u akhriyaa buu garanayaa in qaafiyada gabaygan marka hore uu ku jiro tasriic, waayo khaliilu iyo cawiilu uu iswaafajiyey xagga miisaanka iyo xagga qaafiyadaba. Sidoo kale labadaba waxaa ku sugan xadfi baa ku sugan, mafaaci ay waxbay ku imanaysaa. Calaa kulli cuudin, qori kasta waxaa dul saaran saaxibun, qof saaxiiba. Cuudka qori caadiya maaha, waa qoriga ama tiirka inta kor loo taago dadka lagu deldelo weeye. Almishnaqa ayaa la yidhahdaa carabtu. Qoriga waxa weeye laga soo lalaadiyo qofka ayaa la yidhahdaa alcuud ama almishnaqa. Calaa kulli cuudin, tiir kaste waxaa saaran oo kasoo laalaada saaxibun, saaxiib, iyo wa khaliilu, qof aanu jecel lahay. Wa fii kulli beytin, guri walbana waxaa ku sugan rannatun, oohin, wa cawiilu, iyo baroor. Ranna waa sawtu bukaa, waa codka oohinta. Cawiilla waa rafcu sawti wasuraakh, waa qaylada iyo baroorta weeye. Marka wuxuu ku leeyahy dhiilaabo iyo baroor iyo qaylo iyo habarwacasho ayaa meel kasta ka baxaysa, walciyaadu billah. Calaa kulli cuudin saaxibun wa khaliilu, calaa kulli cuudin saaxibun wa khaliilu. Labada baxriga horeeya insha Allahu tacala, baxrigan iyo baxriga ku xiga, dhammaan amhiladooda insha Allahu tacala waa taqdiicinayna. Wixii dambe yani cala subuura, wixii dambena insha Allah afkuma ka dilaa ka taqdiicin doonaa. Calaa kulli cuudin, calaa kul, calaa kul, calaa mutaxarik mutaxarik saakin, kul mutaxarik saakin, calaa kul facuulun, calaa kul facuulun, licuudin, licuudin saa, licuudin saa, licuu mutaxarik mutaxarik saakin, din mutaxarik saakin, saa mutaxarik saakin, mafaaciilun, licuudin saa mafaaciilun, xibun wa, xibun wa, tanwiinta la qoraya, xibun wa, xibun mutaxarik mutaxarik saakin, wa mutaxarik, facuulu, xibun wa facuulu, khaliilu, Khaliilu wowgaa la qorayaa. Khali mutaxarik mutaxarik saakin, lu mutaxarik saakin, mafaaci waa kaa. Mafaaci waxaa ku sugan maxay? Xadfi. Waa caruudun maxduufa, waa caruudadii oo ku timi maxay? Ku timi xadfi. Mafaaci bay ku timi, waxaa ku sugan xadfi, kuma iman jirin, laakiin waxay ugu timi tasriic. Meeliska waxaa ku jira tasriic, waxaa la legday caruudada, waxaa loo legday in la waafajiyo darbiga. Marka waa inay ku timaado mafaaci, darbigu waa inay ku yimaado mafaaci, isla markaa uu noqdo laamna uu ku dhammaado godan. Wa fii kulli, wa fii kul, wa fii kul, intaa soo qaado. Wa fii mutaxarik mutaxarik saakin, kul mutaxarik saakin, wa fii kul facuulun libeytin, libeytin, libeytin ran, libeytin ran, libey mutaxarik mutaxarik saakin, tan mutaxarik saakin, ran mutaxarik saakin, libeytin ran mafaaciilun natun wa, natun wa, natun wa, natun mutaxarik mutaxarik saakin, wa mutaxarik, facuulu waxaa ku sugan qabdi, facuulu cawiilu, cawiilu, cawi mutaxarik mutaxarik saakin, lu mutaxarik saakin, mafaaci. Darbigaas wuxuu ku yimi mafaaci, waxaa la waafajiyey caruudada, la waafajiyey darbiga, isku miisaan weeye. Markaa mafaaci mafaaci waana isku qaafiya oo khaliilu laam godan, cawiilu laam godan. Marka waxaa ku jira tasriic, beytku waa musarac. Faa'iidaan sheegaya, faa'iidadaas waxa weeye marka caruudada ama darbiga labadaasi ay ku yimaadaan mafaaci ee uu ku jiro xadfi mafaaci, waxaan soo marnay in mafaaciida loo naqliyo facuulun oo laga qaado magacaas lafdigaa hore oo loo yani loo raro facuulun, iyadaa ka macaan baa layihi xagga dhawaaqa. Ha ahaata facuulune, waxay sheegaan faa'iide ah marka caruudada iyo darbigu facuulun ay ku yimaadaan, tafciilada ka horeysa ee facuulun ahayd badanaa waxaa gala wax loo yaqaano qabdi, nuunkaa laga jara. Balaada halka u fiirso, calaa kulli cuudin saaxibun wa khaliilu. Markii ay ku timi wa khaliilu, khaliilu ay ku timi mafaacii, tii ka horeyso facuulun ah ayaa nuunkii laga jaray, facuulu. Tanna waa la midoo cawiilu markay ku timi mafaaci ayaa tii hore laga jaray nuunkii, waxay noqotay adii arkaya natun wa facuulu. Marka waxay dhaha alghaalibu ida kana adarbu calaa wasni facuulun an takuna atafcilatu alatii qablahu maqbuuda. Waa intaa tacbiirkeeduna. Ayib, wa qaala wuxuu yidhi Alrusaafi, abwaanka loo yaqaano Alrusaafi, wuxuu yidhi Macruuf ayaa la odhan jiray magaciisa, Macruuf ibnu Cabdiraxmaan, Macruuf ibnu Cabdilghaniy Alciraaqi, Macruuf ibnu Cabdilghaniy Alciraaqi, wuxuu yidhi: shikaayaatu qalbin bilasanaabidi alcirqi ila qaa'imi addustuuri waalcaadli waalxaqi, fahal ayuha addustuuru tasmacu shaakiyan bika alyawma yarjuu an yara nahdat asharqi. Shikaayatu qalbin, ay haadihi tani shikaayatu qalbin, waa qalbi cabashadii, qalbigaasoo bilasaa, yacni multabisin ku dheehan, bilasaa murugo, qalbi murugo ku dheehan cabashadii weeyi, qalbigaasoo naabidi alcirqi, yacni mutaxariki alcirqi, xididkiisuu dhaqdhaqaaqayo, xididkiisuu dhaqdhaqaaqayo, yacni qalbi aan sugnaynoo sidaa u gariiraya weeya. Naabid alcirqi, xididkiisu uu dhaqdhaqaaqayo, bimacnaa fi aakhiri alaxwaal, yani dhibaato badan ku sugan weeye. Cabashadii weeye. Ilaa qaa'imi dustuuri, wuxuu u cabanayaa ilaa qaa'imi dustuuri, ay mas'uul addustuur, nidaamka kii ka ahaa mas'uulka, Qaa'imu shay waa mas'uuluhu. Ilaa qaa'imi dustuuri, dastuurka mas-uulkiisii buu u cabanayaa, walcadli iyo cadaaladda mas-uulkeedii, walxaqi iyo xaqa mas-uulkiisii. Fahal ayuha dustuuru, dastuur yahow, miyaad tasmacu maqlaysaa shaakiyan mid cabanaya oo bika bisababika adiga sababtaada yarjuu rajaynaya alyawma maanta wuxuu rajaynayaa an yaraa inuu arko nahdata sharqi, bariga dhexe ayuu ka wadaaya, bariga kicitaankiisa, inuu bariga dhexe kor usoo kaco, maadaamuu abwaankan Ciraaqi ahaa barigu sheegayaana waa asharqu alawsat. Ayib, abyaadana way taqdiicinaynaa. Macruuf Ibnu Cabdilghani iska leeyay Arusaafi. Arusaafi. Meeliska u horeeya waxaa ku sugan tasriic, waayo gabayga badanka waa lagu bilaaba tasriica. Shikaayatu qalbin, shikaaya intaasi, shikaaya intaa u horeysa, shikaaya waxaa ku sugan qabdigi, qabdi baa ku sugan oo facuulu nuunkii baa la jaray. Sida loo jaro fiirso. Shikaaya, shikaa mutaxarik mutaxarik saakin ya mutaxarik, shikaaya facuulu, shikaaya facuulu tuqalbin, tuqalbin bil, tuqalbin bil, tuqal mutaxarik mutaxarik saakin bil bin mutaxarik saakin bil mutaxarik saakin, tuqalbin bil mafaaciilun bil asaa, asaa na asaa na asaa mutaxarik mutaxarik saakin na mutaxarik facuulun asaana bidil cirqi, bidil cirqi, bidil mutaxarik mutaxarik saakin cir mutaxarik saakin qi mutaxarik saakin mafaaciilun, bidil cirqi mafaaciilun waa caruudadii oo ku timi mafaaciilun, kuma iman jirin. Si awgeed markay ku timaado mafaaciilun ee ya-da la sugo, markaba waxaad ogaanaysaa beydku waa musarac, tasriic baa ku jira. Waa in la helo qaaf kasrisan oo xagga dambe yaala, yani darbiga waa inuu isaguna qaaf ku dhamaado kasrisan oo isku miisaanna ay noqdaan. Bidil cirqi mafaaciilun ilaa qaa'imi dustuuri, ilaa qaa, ilaa qaa, ilaa mutaxarik mutaxarik saakin qaa mutaxarik saakin facuulun imid, imid aan raacaynaa taqdiica lafdiga, imid dus tu, imid mutaxarik mutaxarik saakin dus mutaxarik saakin tu mutaxarik saakin imid dus tu mafaaciilun, imid dustu mafaaciilun riwal cad, riwal, riwal cad mutaxarik mutaxarik saakin mutaxarik saakin riwal cad facuulun, riwal cad facuulun liwal xaqi, liwal xaqo yaqii weeye, liwal xaqi, liwal mutaxarik mutaxarik saakin xaq mutaxarik saakin qi mutaxarik saakin mafaaciilun. Marka waa kaa darbigiina ku yimi mafaaciilun, waa isku miisaan mafaaciilun mafaaciilun, waana isku qaafiya oo qi iyo qi weeyi, labadaba qaaf bay ku dhamaanaya. Calaamad bay sheegaan culimada, waxa weeye caruudku waxay yidhahdaan haddii xarafka u dambeeya xarafka ka horeeya uu sukuunsan yahay, waad eegi bay yidhaahdeenoo Xarafka u dambeeya, tusaale ahaan waa qaaf. Hadduu xarafka ka horeeya sukuunsan yahay, waad eegi xarafka ka horeeya ma xaraf saxiixa noqoy mise xarfu cilaa mad ah. Hadduu xaraf saxiixa noqdo, tusaale ahaan sida ra oo kale, iminka meeriska cirqi ay ku dambayso qaybta hore, cirqi dee xaraf saxiixa ka horeeyo reeban qaafka, markaasoo kale waxay yidhahdaan waxay ku imanaysaa mafaaciilun, ya-da in la sugo ayay ku timaadaa badana sida faraha badan 99%. Haddii xarafka u dambeeya xarafka ka horeeya uu yahay xaraf madna, tusaale ahaan waxaa ka horeeya tusaale ahaan oo kale ya oo kale, catiiqi kasoo qaad inay tahayba catiiqi, markaasoo kale ya baa ka horeysa, markaana waxay yidhahdaan sida faraha badan waa mafaaci, waxaa ku jira xadfi. Ya idaa kaana maa qabla arawiyi xarfan saxiixan saakinan faalgaalibu ana alwasna mafaaciilun biihbaati ilyaa, waida kaana maa qabla arawiyi xarfan xarfa maddin faalgaalibu ana alwasna mafaacii bixadfi lun, lun baa laga jaray. Taasna waa tacbiirkeedii. Ayib, meelisa kalaa inoo dhimane isla abwaanka uu leeyahay: ilaa qaa'imi الdustuuri walcadli walxaqi fahal ayuha dustuuru tasmacu shaakiyan, fahal ay waxa weeye facuulun bobsiin intaas, fahal ay facuulun yuhaddustu yuhad dus tu yuhaddustu mafaaciilun. Waad garanaysaa wixii kalena aan ka tegey rumuusta. Yuhaddustu mafaaciilun rutasma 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 facuulu, waxaa ku sugan qabdi, rutasma facuulun cushaakiyan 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 mafaacilun. Ya-di waa la jaray, waa calaa asliha, waa sidii looga baahnaa caruudada mafaacilun, waayo tasriicu meeriska horun buu ahaa, ka labaad waa laga jaraya. Bikalyaw bikalyaw bikal yaw facuulun bikalyaw facuulun mayarjuan mayarjuan mafaaciilun mafaaciilun mayarjuan mafaaciilun yaraanah yaraanah, intaa weeye yaraanah facuulun yaraanah facuulun datasharqi datash datash sharqi datash mafaa sharqi ciilun. Markaa darbigu wuxuu ku yimi mafaaciilun, waayo qasiidada kulluhaa waxay ku socotaa mafaaciilun biithbaati ilyaa. Xagga darbigeedu waa qaafiyadii. Caruudadana hal mar baa lagu keeno meeriska ka u horeeyuu ahaayo tasriic baa ku jiray, lakin wixii dambe waa mafaaciilun ilaa aakhiriha, ilaa aakhiri qasiida. Waa qasiido dheeroo diiwaanka Macruuf Arasaafi, Macruuf Arusaafi ayay insha Allahu tacala ka eegi doontaa. Wa qaala wuxuu yidhi Muxyidiin Alxaaji Ciisa, wuxuu yidhi: afi shicri maa ya'su jiraaxaka yaa qalbu waqad acyat ilaasi waxaara biha aibu. Afi shicri gabayga ma ku sugan yahay maa ya'su wax daaweyn kara jiraaxaka dhaawacaaga yaa qalbu qalbi yahow, waqad acyat iyada oo Walxaal qad acyat ay daalisay dhaawacyadaasi al aasi ay abiiba, dhakhtarkiibay daalisay. Waxaara bihaa, waxaana ku wareeray aibu caafimaadkii. Afi shicri maa ya'suu jiraaxaka yaa qalbu, waxaa ku jira tasriic, waayo yaa qalbu iyo aibu ayuu iswaafajinaya. Yaa qalbu iyo aibu ayaa iswaafaqaya. Adigu insha Allah eegi doonta. Calaamadii aan ku siiyeyna waxay ahayd haddii xarafka u dambeeya xaraf ka horeeyu yahay xaraf reeban oo caafimaad qaba, mafaaciilun, iyadu waa sugan tahay sida faraha badan. Iminka u fiirso, iyadu way sugan tahay. Afi shicri maa ya'suu jiraaxaka yaa qalbu, afish shic, afish shic, afish iyo shic, intaasi waxa weeye facuulun. Rimaa ya'su, rimaa ya'su mafaaciilun, rimaa ya'suu jiraaxa, jiraaxa facuulu, waxaa ku sugan qabdi, nuunkii baa laga jara. Jiraaxa kayaa qalbu, kayaa qalbu, kayaa qalbu mafaaciilun. Waxay ku timi mafaaciilun caruudadii kuma iman jirine, maxay ugu timi? Tasriica, waxaa la waafajinaya xagga dambe, waxaana ugu dambaysa ba godan, marka waa in xagga dambe ba laga helo wey, ba godan. Waqad ac, waqad ac, intaasi waxa weeye facuulun. Waqad ac facuulun yatil aasi, yatil aasi, yatil aasi mafaaciilun, yatil aasi mafaaciilun. Waxaara, waxaara facuulu, waxaa ku sugan qabdi, nuunkii baa laga jaray. Facuulu waqad xaara, waxaara ay dhahdee biha tibu, biha, biha waa ta'dii, haddana kala furo tib, haddana ba kaloo reeban tib, haddana buu, meeshu waa adag tahay. Biha tib bu mafaaciilun. Adiga arkay ya-du way sugan tahay, waayo caruudadaa horeba waxa ya-da loo sugay tan bay waafaqaysa, waana isku qaafiyo buu iyo buu, kayaa qalbuu biha tibbuu weeyi. Waka wa qaala wuxuu yihi Shariif ibn lxaaji, Shariif Alxaaji Qaasim wuxuu yidhi, saddex meelis weeye kuwani: calayka binahji illaahi fi kuli xaalatin wacatir bihi mascaaka fi siri waljahri walaylaka bilqur'aani faqطac ظalaamahu wanaaji bihi mawlaaka fi haad'ati alfajri. Faman caasha lilraxmani caasha cala alghinaa waman caasha lishaytaani maata cala alfaqri. Saddex meelisoo wacdiye wey. Calayka binahji illaahi, haddii calayka bada raba la raaciyo bimacnaa istamsik. Calayka qabso, binahji illaahi, dariiqa ilaahay qabso, fii kulli xaalatin, xaalad kastaad ku sugan tahayba, yani xaalad kastaba qabso nahjiga ilaahay. Wacatir bihi, ku udgoone, mascaaka ay camalaka, camalkaaga ku udgoone, fi siri waaljahri, kor iyo kalba, hoos iyo korba. Mascaaka waa masder mimiya, almascaa bimacna alcamal, sacyiga camalkaa loo isticmaala. Aladiina dalla sacyuhum ay camaluhum weeyi. Walaylaka Bilqur'aani faqtac dalaamahu, waqtac jar leylaka habeenkaaga, iqtac jar dalaamahu mugdigiisa jar, bilqur'aani qur'aanku jar oo mugdigiisa qur'aanka akhri weeye. Wanaaji lafaq bihi ay fi leyli habeenka dhexdiisa kula faq mawlaaka gargaarahaaga, ay naasiraka gargaarahaaga, wahuwa Allahu tacaala ilaahay weeyaane, ilaahay la faq fii had'ati alfajri ay fii sukuuni alfajri waa beriga deganaanshihiisa dhexdii. Had'a bimacnaa alhuduu waasukuun, waa deganaanshaha iyo qalalaasa la'aanta wey. Faman caasha qofka noolaada liraxmaani ilaahay dartii u noolaada, caasha wuu noolaadaa cala alghinaa, wuxuu ku noolaadaa hodantinimo korkeed. Waman caasha qofka noolaada lishaydaani shaydaanka u noolaadana, maata wuu dhintaa cala alfaqri, faqri buu ku dul dhintaa. Abyaadda maadaamay badan tahay haddaynu soo koobno taqdiiceeda inagoo raacayna naqmada. Naqmada qudheeda wax lagu taqdiiciyaa, laakiin qofka bilowga waxa laga yaabaa inaanu isagu aad ula baranin ama aanu hore ula qabsanin. Calayka facuulu, nuun baa laga jaray, waa qabdi. Calayka facuulu binahji laa mafaaciilun fi kul facuulun lixaalatin mafaacilun wacatir facuulun bihi mascaa mafaaciilun kafi sir facuulun riwaljahri mafaaciilun. Ya-dii baa sugan. Riwaljahri mafaaciilun waxay ku timi darbun tam dhamaystiran saxiix caafimaad qaba wey. Walayla facuulu, nuunkii baa go-anoo waa qabdi. Walayla facuulun kabilqur'a mafaaciilun nifaqtac facuulun dalaamahu mafaacilun bixadfi lyaa, waayo waa caruuda oo saasay xaq u lahaydba iyada in laga jaro. Wanaaji facuulu bixadfi nuun, nuunkaa laga jaraya. Bihi mawlaa mafaaciilun kafii had facuulun ati lfajri mafaaciilun biihbaati ilyaa. Marka waa darbun saxiix, saasuu ku wadaya shaacirku ilaa aakhiriha. Faman caa facuulun shaliraxma mafaaciilun nicaasha facuulu, qabdi baa kusoo nuunkii buu jaray. Nicaasha facuulu cala alghinaa mafaacilun waman caa facuulun shalishaytaa mafaaciilun nimaata facuulu, nuunkii buu jaray. Cala alfaqri mafaaciilun biihbaati ilyaa. Markaa sida ku muuqata saddexda meerisba aakhirkoodu waxay ku socotaa mafaaciilun oo ya-du sugan tahay. Marka waa darbun saxiix. Riwaljahri mafaaciilun ati lfajri mafaaciilun cala alfaqri mafaaciilun, kulligeed waa isku miisaan weeye. Albaxru lmutaqaarib, baxriga loo yaqaano baxru lmutaqaarib, baxru lmutaqaarib, albaxru lmutaqaarib waa baxriga labaad een gelayno, waa baxri fudud. Waxay odhan jireen bacdu lmashaayikh qofka doonaya gabayga inuu bilaabo tirintiisa gabayga carbeed, falyabda min baxri lmutaqaarib ha ka bilaabo, waayo sideed kelmadood qofku isu keenay ayaaba ku filanba inuu meel sameeyaba oo isu eeg oo ku soconaya miisaanka ama facuulun ama faciilun. Hadduu isu keeno thamaaniyatun min asmaa'i illahi tacaala calaa wasni faciil wa facuul, meerisku waa ansaxaya. Sideed magac oo ka mid ah asmaa ullahi tacaala oo ku soconaya faciil ama facuul, kuwa facaal ee shidka wata maaha, labada kale weeye faciil iyo facuul, sida ghafuur iyo raxiim iyo samiic iyo basiir iyo latiif, kuwa hadduu isu keenkeeno iyo xakiim iyo casiiz iyo meerisku waa ansaxayaa. Meeris ansaxay oo saxiixa ayuu la imanayaa. Yani walow yaan meerisku qurux badanine, laakiin dee wuxuu noqonayaa qof wax tirin karayo oo Isaga qudhiisa kalsooni baa gelaysa oo walle uu adigaa tiriyey meris iyo aaminaya. Marka Sheekh Cabdilcaziiz Alxarbi wuxuu odhan jiray, qofku tusaalehaan wuxuu keenayaa salaamun, markaasuu ku celinaya salaamun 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 salaamun, noocaasuu ku hayaa meeriskaas. Tusaale kasii fiican waa hadda waxaan isu keenaynaa sideed magac asmaada Ilahay ka mid ah. Tusaale ahaan samiicun ka bilow: samiicun, basiirun, xakiimun, latiifun. Meeris hor u diyaarsanaa maaha, haddayn wadnaaba. Latiifun, soo qabo magacyo kale: khabiirun, caliimun, axsanta, caliimun, xaliimun, axsanta, xaliimun. Tusaalahaan xafiidu, intaaba kusoo khatim. Samiicun, basiirun, xakiimun, latiifun, khabiirun, caliimun, xaliimun, xafiidu. Marka qof wuxuu isu arkaya inuu yahay qof wax tirin karayo, qof caadiya. Waayo waxay dhahdaa aaminaadda ugu muhiimsan, wakullu man lam yactaqid lam yantafic. Marka haddaanad wax isku dayin, waxa laga yaaba inaad kalsooniba qaadaninba. Wasnuhu, miisaankiisu waxa weeye, fi lasli, asal ahaan waxa weeye facuulun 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 facuulun. Waana baxri Soomaalidu ay iyaga qudhoodu ka gabyaanoo way sameeyaan, waxaanay u bixiyeen badda maroodiga. Maroodi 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 cadhoole. Maxay macna? Marka waxaan waayay ciyaadda ku meerabaheed. Adigu calaa kullin way sameeyaan, isaga oo dee gabaya ka dhigan way jirtaayo. Tusaale ahaan, dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday, dhulkeenna cadaawe kasoo dhiciyay. Facuulun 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 facuulun. Waa baxriga ugu haysta xagga guubaabinta marka dagaalada ay noqoto iyo dhiirigelinta. Af Carabi iyo af Soomaaliba wuu kiciyaa dadka. Wayaأti taaman, wuxuu yimaadaa isagoo dhammaystiran, wa majzu'an, iyo isagoo wax laga jaray buu yimaadaa, majzua. Marka kolley hadaynu gudagalno meel fiican oo aynu istaagnaan helahayne, halkaa insha Allah inagu joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam wa axkam, wabillahi towfiiq.